Samaroon ahayn jabhaddu.
Waayo, jabhaddu waa jabhad isaga jufadiisa yar hoose ah. Aan ku warraman hadalka kuu kala saafo.
Haye, maca reerkiisa hoosaa waa gartay sida.
Ah, exactly, ha. Niyahu ninkiina Abiib niman badan oo waxa weeye isaga haybtiisa hoose ah oo yacni nimanka safaariya iskale ah, nimankaasoo dhan ba waxa weeye horta arrintiisa hortaagan.
Safaari hotel miyaa? Safaari ma Samaroon baa iskale?
Safaari dayaa iskale, safaariyadan iyo sawgan iyo waxaba niman jibraacina iskale, Habar Cafaano isaga ilmaadeeradii baa iskale.
War reerku sho waa taajiriin iyo safaari waan garanaya.
Hargeysaba yaa shidade, Hargeysaba Samaroo baa shida hadde.
Waa gartay.
Dhegeyso niyahow, hadal yaana kugu daaline nimankaasi xisbiga Wadani ee
Waa dhacay badle dagaal.
Fiisay ku soo galaan magaalada qoladaasi.
Waa
De Mawlid waa
Dee uu kaadi nin baa hadlaya horta meed waa waxaan maxay ahayn?
Ay, wixii waa hadal.
Dhameeyo kadib waa hadlaysaa. Ay sida.
Horta wixii waa hadal. Nimankaasi baa niyo warrimo bilaabay deegaanka. Waxaa la rabay inay ciiradu isqabsato, hase ahaatee niyahow nimankaa tijaarta oo waxoogay xisbigaa Kulmiyana gacansaar fog lale ayaa waxa weeye arrintii ishor istaagay.
Waa gartay.
Arrintaasi xisbiga waxa weeyaan Wadani dartii bay horta ka socon weyday, oo waxa weeyaan haddii ay noqoto salaadiin iyo haddii ay noqoto tijaar iyo siyaasiyiin, dhinac walba isku milanka markaad eegto hayb ahaan dee miyaan garar aduu wadani kul wadanigaa iyo reer Awdal baa si isugu milmay.
Marka waxa u taraasusheen wadan iyo doorashada inaan carqaladayn oo saasaa ninkaa usoo daysan weydeen, soo ma?
Wadani iyo doorashadaas mid dadkii horta waxa weeyaan ay arrintaa iyada ay cagta ugu dhigeen, maadaama ay diidanayeen ninkani meesha jooga ee dubuurta ee ummaddii waxa weeye hagardaameeyey si uu meeshan u dhaafo inaysan jaanis isaga siin. Maanta Muuse waxa weeye waa ri magaalo la keenay oo bax ku xidhan baa kuuray baydad weeye, meel alla meel ka baxay ma jirto.
Waa mahadsantahay.
Haye, ka yara degadaba Awdalow, ka yara degadaba. Asalaamu calaykum, waan Mawlid, waa ku salaaminiyo.
Waa ka qaaday, waa ka qaaday alay soo dalaa sida haye.
Warniyo dhammaantiin waan salaamaya. Warniyo horta dadku anigu ma caytamo, cidna ma aflagaadeeyo. Anigu xisbi xaakimkaan taageeraa.
Ay ma taalo ay qofkii cay tama waa dejina waxa waa.
Maxaad u caayi, maxaad u dejin weyday kan Awdal sitaa markuu madaxweynaha caayi?
Waa nin sida mucaayino wax uu
Yaa raaye baasha eeg, gobonimada yaa laga tegin weligin yaa lihin. Anyway, anu xisbi xaakimkaan taageeraa. Waxana TikTok iyo YouTube iyo meelaha social mediana wadan lagama xoreeyo, lagamana qabsado. In waxaan aaminsanahay inuu xisbi xaakimka madaxweynuhu inuu inuu landslide ku heli doono.
Wargaxan
Markaa eeg, in or mujaahidkii baa soo galay. Mujaahid, waan ku salaamay. Mujaahidkii baa soo galay Gaxnuug.
Mujaahidku waa isbedel doonay, isbedel mujaahidka ku darsan.
Aniyo isbedel doonka horta Mawlida halkaasaan in yar kaa weydiinaya, yaa isbedel doona? Waxaa wadani ku jiraaba wada Kulmiyay ahaayeene.
Inaad dooda dhamee waxaad tiri markaa Muuse waan siin doona raggaani marka adigu.
Maya. Maya, waad siin doontaaye. Isbedel doonku had iyo goor waa marka dadku ay cusub yihiin ee ay jawi cusub la yimaadaan ee dad cusub oon markii hore waxba ku shaambadaysnayn ay meesha yimaadaan. Laakiin dadka meesha wadani hogaaminayaaba kulligoodba Kulmiyay ahaayeen. Marka isbedel doonku waa maxay? Ka gudubtaa war realitiga markaan ka wada hadalno.
Ma Kulmiye ma ahayn? Yaa Kulmiye ahaa? Bal noo sheeg imsa.
Oo yaan ahayn.
Ma badnay, ma badnay sax.
Ma badna de eeg, adigii baa ilama badna. Anu ma doonaya inaan imika shakhsiyaad halka ka tilmaamo.
Yaa ku jira de? Maxay soo qoraad sheegaysaa mise yaa markaa wadan yaa ku jira?
Waa runta, waad ogtay Mawlido, cid allaaliya ciddii Kulmiye ahaan jirtay waad garanaysaa. Waxba yaynaan isu sheegsheegin.
Way dhamaysa inaad dhamayso, haye. Haye.
Waayahay, anigu wax kale kuma lihi. Waxaan ku leeyahay xisbiga Wadani 13-ka Nofembar doorasha naga dhaxaysa. Waxaanan aaminsanahay in aanu codka ku heli doono absolutely majority. Laakiin dadku meelahan way ka caytami karaan, huwaha oo heese waa lasoo qaadi karaa, wixii la doono waa la sheegi karaa. Hadhowta uun aqbala uun doorashada marka codka lagu dhawaaqo, laamiyada dhagxana ku gubinayo, laamiyadaa soo istaagina iyo dhagax tura samaynina.
Waayo waxaad tiri absolute majority baan ku helaynaa, cod aqlabiyada oo macnaha fowqa daaqa, macnaha oo ka badan dee 70%, 80%. Bal codadka yaa ka helaysaan? Bal deegaanadaad ka helayso.
Codadka meeshaanu ka helaynaa baan kuu sheegaya.
Gobolada Somaliland, lixda gobol, balkaali gobol maxaa sabab?
Waayahay, populationka ugu badani meesha uu joogaa Somaliland waa gobolka Maroodi Jeex.
Waa run, sax.
Maroodi Jeex 65 70% Kulmiya qaadanaya.
Waay, magaalada Hargeysa waa shan degmo. Bal shanta degmo saa u kala helaysaa si loo jigo caqli qabto, miir qabto, bal noola
Waayahay, caqliga saliimkaa baan eegayaa.
Noo sheeg,
Caqliga saliimkaa baan eegayaa. Horta beeshan Habar Awal la yidhahday magaalada degeni iyagu 95% waa Kulmiye.
Oo waxay degan yihiin markaa 26-ka Juun iyo Koodbuur oo waa lala degan yahay, sax, waa lala degan yahay.
War adigu Hargeysaba dhe, waxbaba adigu 26 Julayne ka gudub.
Waa gartay.
Beesha Arab baa soo hadhay.
Ay.
Arab waxaan u qaybinayaa 50-50.
Waa gartay.
Hadda eeg, weliba kumaan xadgudbin anigoo weliba isle Kulmiya uu ka badsanaya.
Waay, Arab Axmed Dhagax 31-ka May sii daa. Haye, markaasay u helaysaan Arab codkiisa. Haye.
Okay, beesha Habar Yoonis baan ka hadlayaa, weliba waxaan ka hadlayaa Isxaaq iyo Ciidagale. Isxaaq iyo Ciidagale Muuse Biixi 60% buu ka helayaa.
Gobolka Hargeysa markaa imsaad ka helaysaa dhammaantii gobolka Maroodijeex?
Gobolka Hargeysa ee Maroodijeex oo aanay ku jirin Gabiiley kuma jirto weli, waa 65%.
65% waa gartay. Waa kow halkaas. Haye, gobollada kale u kaale.
Okay, gobolka Saaxil baa soo hadhay.
Berbera.
Berbera 85%.
Waayo, markaa 85% ilaa waa limit aad u badanay saad u helaysaa, yaad ka heli reerahaad ka helaysa bal noo sheeg.
Gobolka waxaan u helayaa, eeg horta meesha de runta marka laga hadlayo dee Habar Awal waa majority ah.
Berbera majority hore walba, waa gartay. Haye.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Degmooyinka hoos yimaadana waxa ugu waaweyn Dacar Budhuq iyo Sheekh.
Dacar Budhuq iyo magarasa magaalada Sheekh iyo Abdaal iyo Madheera, intaasoo dhanba codka gobolka Saaxil buu ku dhacaa. Waay, marka waay, marka mareerkaagaad habar walbaad 185 kaga helaysaa.
Ayuu ku dhacayaa.
Meesha Garxajis baa degan, Muscabdalla degan.
Maya, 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 waxaan raacinayaa, waxaan kaga helayaa Habar Jeclooyina gobolka degan, waxaan ka helayaa Habar Awal, Habar Yoonis wixii iga soo raacana waa meesheeda, laakiin 85% waan helayaa codkaas.
War Habar Yoonis ha ku xisaabtamayne, adigu ciddaad ka helaysa sheeg niyow. Macnaha reeraha kale sheeg, waxaad tiri Habar Jecel iyo Habar walbaan ka helaya. Waay, waa 85 dhaaf. Waay, gobolka Togdheer kaale, maxaad ka helaysaa?
Gobolka Togdheer baan tegey, waayahay, gobolka Togdheer baan tegey.
Waa bal xisaabaha dadka, xisaabaha uu ninkaasu sheegaya meel ku qora, meel ku qora ragga kale.
Gobolka Togdheer baan tegey, wallahi anu si waxaan u eegayaa si waadaxa.
Waa gartay. Haye, gobolka Togdheer maxaad ka helaysaa?
Gobolka Togdheer baan tegey. Gobolka Togdheer marka laga reebo jifo yar oo Xirsi yahay, in marka laga reebo jifo yar oo Xirsi yahay.
Reer Raagaa miya mise maxaa wada?
Anigu sidaa uma si kala dhigdhigayo. Mana jecli inaan haybaha iyo waxaa sheegsheego, laakiin ii kaadi maya, waxba yaanan jifo sheegsheegin, gobolkaan isku qaadaya.
Waay, gobolka Togdheer maxaad ka helaysaa? Cod intee lagaad ka helaysaa?
60%.
Waa yahay, boqolkiiba waxaad ka helaysaa 60. Waa gartay. Haye, waay, balse aad u helaysa ma yaro kale.
60. Waxa haray waxa tegey gobolka waxa tegey in gobolka Sanaag.
Waay, gobolka Sanaag ku halay halkaan waxaad tiri 65 baan ka helaya. Waay, gobolka Sanaag. Haye.
Gobolka Sanaag waxaan odhanayaa maadaama gobolka
Number 1 sax. Haye.
Wadani baa helaya.
Waa gartay, waa kow. Waay, soona koob rag.
Ma dhamaysay, ma dhamaysay.
Ha, waan ku siinaya gaxnuug
Waxba kaanana ma haystaan oo inteeda haysataana Caynama imanayaano Caynama ka codaynaya.
Waay, waa mahadsan.
Waay, FIFA Somaliland aad baan kuu salaamay.
Waay, gaxnuug bal soo
Ma hadlaa? Inaad horta waan kuu sheegayaaye, horta waxaan ku soho isaguna adeerkii buu hadlaya, laakiin anu adeerka uma hadlayo.
sida Macnaha adigu nin waxa ku adaa ka qiimo badan tahay.
Marka anu waxaan u hadlaya anigoo Arab ah isbedel doon.
Sax sax.
Cabdiraxmaan la qabiil maihi iyo abti maaha, ilmaadeer ma nihin. Haddana waxaan u hadlayaa anu mabda la yidhaha isbedel doon, laakiin isagu wuxuu hadlayay adeerkii, saaxiibkay adeerkii buu hadlayay. Waayo, haddaba iikaadi, gobolka Awdal baan imanaya anugu. Gobolka Awdal la yidhaahdo waxaa ka codaynaya 110,000. Anuu xaqiiqdaan imanaya, dadku been, anuu wix iska diiwaangeliyo waxaasan ka hadlay. 110,000 ee codaynaya gobolka Awdal Doorkaas maanta ah run baan ka hadlayaa, 80,000 waa xisbiga Wadani. Halka ay 20,000, 10,000 way lumayaan, halka 20,000 yihiin Kulmiye iyo UCID isku qabsanayaan.
Markaa
80% waa Wadani. Gobolka Maroodijeex baa yimid. Beelaha markaan eego, beesha Arab maanta 95% waa isbedel doon. Beesha Ciidagale 95% waa isbedel doon. Beesha Saxaaq 95%. Gabooye, Ayuub, Toljecle, Akishe, Madhibaan, ilaan wuxuu gobolkaasay degaanay. Intaasoo reeran sheegay, Habar Awal ikadi intaba waa 95%. Reerka ugu hooseeya waa 75% oo waa reerka Sacad Muuse. Gobolka Maroodijeex 75% waa isbedel doon. Gobolka Maroodijeex aniga waxaad caawa halkaa mawlida igu sii qortaa 160,000 Cabdiraxmaan Ciriyaa ka helaya madaxweynaha mustaqbalka, Musabixina 80 buu helaya.
60%, 160.
Maya, 70% waxaa helaya Cabdiraxmaan.
Waa gartay.
25%na waxaa helaya Muuse, shantana waxaa helaya Faysal. Berberaan u gudbayaa. Berbera anagu maanta waxaan aaminsanahay degmooyinkan unbuu ninkani sheegay. Waxaa jira degmooyin kale oo cod badan leh ee Dacarburuq iyo Madheere iyo Sheekh baa la sheegaa.
Ya Abdaal, sax.
Iyo Abdaal. Waxaa jira degmooyin ee iminka marka intaa la sheego, waxaan soo qaadanaya iminka magaalada Berbera beriyaa ka xiga mawlidow. Degmada Berbera bari deegaamo dhan baa ka xiga, waa deegaamo ilaa 68 tuulaah oo degmooyin leh. Dadkeenu aada uma yaqaanaan, waa dad afgaaban. Deegaamadaasi waa reerka la dhahda Habar Jeclo iyo Cabdalla Arab ayaa iska leh. Waa degmada Xagal, waa Qaraadh, waa Hayeeti, waxaasoo dhan iyagaa iska leh, labadaa reer baa iska leh.
Waa gartay.
Haddaba Berberaan ku soo noqonayaa. Degmada Berbera la yidhaahdo deegaana laguma murmayo. Maanta Ciise Muuse isbedel doona. Waad arkaysa Abdaal iyo maanta Dacarbudhuq wixii ka dhacayay. Waxaaban u qaatay hees baan macaawa qaadayo. Waxa marka qofka Ilaahay la socdo ee malaa'igtu la socoto, hees baa jirtay ahayd hees caawa dhan aan maanta oo dhan qaadayay baa jirtaa. Markaad wacantee waktiga kula jiro ma weydi ruux kula walala. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro tuuruhu tagaba waxaad moodaysaa in malaa'igtu dadka soo qubto. 1 milyan oo qof ama 100,000 oo qof ayuunbaa la odhanaya waa wadani. 100,000 oo qof oo yaacaya unbaan arkaynaa wada wadani oo wada calankii sita. Markaad wacantee waktiga kula jiro ma weydi ruux kula walaalaa. Marka inaad rabto Berbera, Berbera waxaa ka codeeya doorashadii hore 65,000 baa ka codeeyey. Berbere meesha la yidhahdo 75%.
Walaalo, waxaan doonaya
75% waa xisbiga Wadani isbedel doonka. Burcaanu tegey, Burco 85% waa isbedel doon.
Walaalo, inanka
Muudgal, muudgal.
Ay gelinin muur, ay gelinin muur.
Boqolkiiba Burco.
Waryaa, sirqaan baa tahay, cabtooya oo uraya oo qarmuun.
Maxaa ta wax caaysa deenaga tur bisinka inaadeer boqol Burco 85% waa isbedel doon, waa bila hadal. Ceergaabo 95% waa isbedel doon. Gobolka Sool Caynaba 75% waa isbedel doon. Miyow anu waxaan leeyahay xisbigii Kulmiye bay baan leeyahay. Anuu qabiil kuma hadlo, ninkan xasameehi. Iminka Mawlid baa halkan fadhiya. Mawlid isbedel doonka isagoo maba wadaniba maaha, anaa wadaniya. Kuma hadli kara isagoo afka isbedel doonka, anigaa ku hadli kara. Markaa horta inaadeer ii kaadiya qoladiina halkan joogtee, idinku afkii sac Xuseen Abakor baa weliba ku hadlayseen oo Muuse u hadlayseen. Aniga adeerkay Cabdillahi Dabro xisbi wataa, maxaan uga hadli waayey? Anigu inaadeer xaqiiqdan ka hadlaa, war sida Arabka xaqiiqda ka hadla. Anagu isbedel doon baanu nahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Musabixi waa laba nin oo habarmagaadlaah, labadeedu Arab way siman yihiin.
Laakiin sida cadceedda caawa dhaarma kugu maraa in dhulka soo baxaya Cabdiraxmaan Ciro yahay, kitaabma kugu maraa caawa wallahi.